Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan walaalihii hore noola joogay iyo walaalihii gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub soo dhawaada, 50-kiyaa buuxi rabnaa, noo share gareeya oo ka qayb qaata inaa 50-kiina la buuxisiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Meel idinka jecel yahay imaateen, mininka mininkiina waa ismarteenin insha Allah. 2000 50-kii nooga dhiman, waxaa soo gurguurina insha Allah. Qofka koowaad oo share gareeya noqo, qofka koowaad oo muuqaalka markuu arka like saaro noqo. Muuqaalka markaan soo geliyo dadka daawado iyo dadka like-ta saaro isku mid ma ahan. Commentaa soo qorna daarti, laakiin share iyo like muhiim noo tahay. Hadaa nagu cusubtaana subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Waxaa idiin wadaa muuqaal run ahaantii aan aad uga calool xumooday, gabar Soomaaliyeed ku dhacay waxyaabo ma arkinoo qariib ku ah oo gabdho badanna ay la aaminsan yihiin isi soo bandhigin waaye. Gabdho badanna ku dhacay, sheekooyinna dhowr mar waa ku maqlay, laakiin haddeertaana aan ku arkay, maxaan ku rahday, gabadhan oo TikTok ka hadlayso. Run ahaantii gabadhan waxaa ku dhacay wax xanuun badan filanaynin. Waxay islehed nolol samayso, farxad samayso, nolol samayso, mustaqbal samayso. Maxaan ku rahdaa, wiilay isbarteen, heshiiyeen, guur ku heshiiyeen, qurbaha ka imaaday. Wiilka way isguursadeen markay aqal galeen, laakiin gabadhii waxaa ku dhacay waxay u qaadan weysay. Gabdhaha Soomaaliyeed markaan ahayna ma samayn karno nin walbo aan guursano inaan ma arkino arrinta gabadhan ku dhacday oo kaleeto si aan uga hortagno inaan baaritaan ku sameyno. Way nagu adag tahay, dhaqan ahaanna wax aan kusoo kornay ma ahan, wax aan naqaanana ma ahan. Marka waa wax cusub, marka gabar walba ma samayn karto. Gabadhan ayaa warniigu daalinin, waxaa ku dhacday xaalad xanuun badan. Wiila isguursadeen, se gabadha noo sheegta abaaya. Wiilkii markay guursatay dad ma arkino reer yeeshay oo meel degay ahaayeen. Kadib gabadhii dabcan way xanuunsatay, gabadhii dabcan way xanuunsatay, isbitaalay tagtay. Markay isbitaal tagtay, yacni isbitaalay danaheeda u tagtay. Isbitaalkii markay gabadhan tagtay, dhiigaga guud, isbitaalka waa taqaaniin, dhiigaga guud oo dhanaa la baarayaa, cudur kastaa la iska baarayaa. Gabadhii cuduradii guud markii laga baaray, waxaa laga helay xanuunka dilaaga ah HIV AIDS-ka ah, Ilaahana ka magan galnay. Gabadhii iskumaysan ogeyn, aad iyo aaday uga naxda gabadhii. Waa qiyaasi kartaa, yacni waa dareemi kartaa xanuunaadan isku ogin markaa isku aragtid. Yacni xanuunkaasna aad iyo aad wax looga cabsado waaye. Intii qabto muslina ama oo maarkin muslin khaasatan Soomaali ahna Allah ka caafiyo, intii aan qabinna Ilaahay kuma keeno. Qaabab kala duwanna waa loo qaadaa. Maxaan ku rahdaye, wadaad hadda kahor aa maqlay gabar ma yacni naag u shaqeynaysa inay qaasiisa, asagana waa idinkaga sheekeyn doonaa. Gabadhan aaday u qaraacantay markii xanuunkii isku aragtay. Ninkiyaa la baaray, ninkii markii la baarana xanuunkiyaa laga helay. Gabadhan waxay ogaatay xanuunkii inuu ninka u keenay. Niman badanoo waxaa jiro qurbaha ka imaado xanuunkaas qaba, gabdhaha aan u sheegin imaada, qof caadiyo jir qurxoonoo kaale iska arago, yacni jirkiisu aysan xanuunkii dilanin oo xanuunkii laga yaabo inuu ku cusub yahay Afrika, inta la soo aado gabadha markin oo barto uu ku guursado. Sida anagana iskama baarna, dad muslimaan nahay, qofka markaa barana waa iska aaminaa, reerkeenoo naga doontaa, meelaan degnaa. Marka gabadhii waxaa ku dhacday inuu ninka cudurkii qaadsiiyo. Gabadhii uqdad nafsiyaa ku dhacay, yacni waa xanuun badan tahay, waa dareemi kartiin. Ma samayn karna marka inaan qofki aan baranabo, yacni bey'adeena way ku cusub tahay inaan yacni qofka markaa barno aanan abu asi soo baarno. Hadda kahor waxaa la sheegaya gabar ayaa waxay isguursanayaan wiil, wiilka meelahaasu ka imaaday. Marka waxay tiri, "Walaalo, ma isguursanaynaa?" "Haa." "Haye, aan soo jikina labadeenaba." Gabadhiyaa laga helaa la bal argade, wiilka qaracan meeshuu ku dhaqaajiyey. Marka ma samayn karno in ma arkino aan dhahno qofkii markaa isguursanayno, "Walaalow, aan isbaarno." Way nagu adag tahay, waa ka xishoonaynaa, wax aan usoo baranay ma ahan. Laakiin adduunka dabcan wuu sameeyaa laga yaabaa. Ilaahay subxana watacaala horta naguma keeno waxuna, Ilaahay wax nooguma daro. Gabdho ayagoo ma arkino reer leh, ninka ilmo isku dhaleen kadib oo cudurka imaadana way jiraan, oo nimanka inta meelo kale soo marmaraan sidii cudurka lagu qaadsiiyo. Marka ani waxaan dhihi lahay, haddii aad samayn karto ninka asbaarna aad dhihi kartidna waa kaasa. Haddii aad taas samayn karin, taas waxaa kaaga filanba inaad laba rakaco istiqaara ka tukatid. Qofkan wuxuu yahay mataqaanid, qof hadda aa baratay oo meel ka imaaday oo ascalmateen oo nolosha isku fahanteen waaye, laakiin ka istiqaareyso. Shar hadduu yahay si Ilaahay kuu dhaafiyo, hadduu kheyr yahayna uu Ilaahay wax kuugu daro. Wadaad kaleeto waxaa jiray naaga u shaqayn jirtaa lahay, nin wadaad u ahaa. Marka guriga una nadaafin jirtay, u hagaajin jirtay. Wadaadkii waxaa laga helay ugu dambeyn cudurka AIDS-kaa laga helay. Wuu qaracmay, wuu u qaadan waayey. Baaritaanaa la sameeyey, cudurkan meeshuu kasoo galay waa la fahmi waayey. Markii dambe naagta shaqaalaha la qabtay, aa la yiri, "Sheegnaya, cudurkan wadaadkan ku dhacay ma og tahay?" "Ma oga." Dhabaa inta la siiyaa lasoo baaraa la.
Gabadhii waa loo cagajugleeyey, see ku qaadsiisaa lah cadayga uu ku cadaysto wadaadkaasaan ku cadaysan jiray dhahda. Cadaawadeeda bal fiir, cadayga suuliga u yaalo uu wadaadka ku cadaysto aan ana ku cadaysan jiray tiraahda, saasaan ku qaadsiiyey. Marka gabdho iyo wiilalba waxaa tihiinba oo daawadaba, haddii ay idiin joogaan xataa naagaha guriga ka shaqeeya, xataa way iska fiicanta in la taxadaro, cadayada la qarsado. Ayaanta aan waxaas maqlay waxaan samayn jiray, Kambaalaha sheekada ku maqlay, waxaan samayn jiray cadayga waa qarsan jiray markay naagta ii imaato. Laakiin bili-aadan hataa maalin kasta ma taagnaa karti, maalin maalin way kaa ma arkinoo waa iloobaysaa adoo markaas suuliga kusoo cadaystay naagta kuusoo geli kartaa. Marka Ilaahay hanaga ilaaliyo, ma is ilaali karno. Qofkii ma arkin iska taxadiri karana way fiicanta, taxadirka waa fiican yahay. Ilaahay wuxuu dhahay dadaal anna waa kula jiraa. Marka gabadhaas arrinta ku dhacday run ahaantii aad ii taabatay, arrina aad iyo aad uga xumaado waaye. Ilaahana ka magan galna gabadhaas abaayaan usoo duceeyen Ilaahay xanuunkaas yacni uu Ilaahay ka caafiyo. Ma ahan xanuun ee ayada xumaan ku keensatay ma ahan. Inta badanna ma arkino xanuunkaas dadka aan xumaanta ku keensan haddii ma arkino aysan khatarti ku dhicin waa laga caafimaadaa. Gabar dariskeena ahayd, hadda ka hor qisada channelkayga gudaha kusii jiraa, markii ugu horreysa aan qisooyinka kasoo sheekeyn jiray oo channelkaygan uu cusbaa aan kasoo sheekey dhowr sano ka hor waa. Gabadhaas dariskeena ahayd, ninkeeda u keenay, Allah naxariista, isaga waa u dhintay, ayada uuray lahayd, cudurkiyaa ku dhacay. Waxay sameeyeen ciddi ninkeeda la degneyd waa layska fogeeyey gabadhi, cuntadeeda, maacuunteeda halkaasa layska geeyey, qol iyo barsad geeskaas kasoo jeeday degan tahay, geeskeedaasaa marka wixiida loogu geyn jiray. Sodogeed maasha Allah waa ku ammaanayaa, qof fiican oo ahay, kulley nololaan ku ogaay iyo maamada sodogeed kulley nololaan ku ogaa, kulley geeri kuma maqlin. Hadday dhinteen Allah naxariisto, hadday nool yihiinna Allah naxariisto, naxariis nolol iyo geeri waa loo baahan yahay. Marka sodogeeda la tacaalay, wuxuu sameeyey wan jabsadou u keenay, wankiyow u jaray, waa ay dhashay, sow u baaninayay oo ida uga daba waday oo ida uga daba waday. Hadday ka booday, ninkii wuuba ka dhintay, cunugii ay dhashay waa u badbaaday, cudurka ma qabin, ayadana sidii looga baaninayay waa ay ka booday. Arooskeedii ninkii labaad ee aroosiisa haddaa ka qayb gale. Marka cudurka inta badan dadka sinada ku keeno ayaa aad ugu daran. Dadka kaleeto oo ma arkino lagu la qabadsiiyey oo yacni hadda gabadhaan oo kaleeto sida loo qabadsiiyey, isbitaal oo kale haddii lagaa qabadsiiyey, adi qaabab kaleeto fudfudud waxaa jiro qofka uusan asaga sabab u ahayn oo dad kale ay qabadsiiyeen. Marka markaasoo kaleeto wuxuu ka roon yahay 100% qofka sinada ku keenay. Qofka sinada ku keenay caro Ilaahay u sii dheer, qofkaana qadar Rabiyo ugu dhacay. Marka ani gabadhaasaa u joogay oo ka caafimaaday, gabadhana Allaha ka caafiyo, ayadana istikfaartaas ka badsato, salliga Nabiga ha badsato, Ilaahana ka magan galna wax xun oo dhan Allah naga haayo, dhammaanteen Allah naga haayo. Marka gabadhan abaayaha loo soo duceeyey insha Allah. Muuqaalka noo share gareeyahe, 2000-aa noo dhiman, waa idiin sheeg, waa idinku digrinahan ku dhaha 50,000 aan rabaa insha Allah mar dhow inaa u dabaal degna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dadka 100,000 ay dhararaan, aniga 50,000 aa dhararooyaa. Maxaa iiga dhiman? 2000 aa iiga dhiman insha Allah. Noo share gareeyahe walaalayaal, waa idinka codsanaya, waa idinku soo celcelinaya. 50,000 2000 aa nooga dhiman, noo share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro waxaa idin rajeynayaa caafimaad qab inaa ku daawataan. Alxamdulilah, anigana waa caafimaad qabaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin sida quruxda badanaa nooga xiran tihiin. Asalaamu calaykum. Muuqaalka muuqaal mid intaa ku kulmayno, kheyr iyo caafimaad idin dhaafi. Nabadii.